Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabto. Hadday dhibaata ku haysana, Ilaahay sida ugu fudaa kaaga dulqaado. Haddaad wanaagsan tahayna, Ilaahay ha kugu wada nimcada aad ku jirto. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay halkaa iyo nawaaxi Ceerigaabo. Waxaan rabaa isagoo faahfaahsan inaan kaa dabageeyo. Ee dagaalkaa maanta dhacay laba aag buu ka dhacay. Aag wuxuu ahaa aagga la yahaa Dhuur Madare, aagna wuxuu ahaa aagga la yahaa Masagan. Waxaan rabaa dagaalkaasoo faahfaahsan inaan kaa dabageeyo. Sidoo kale waxaan rabaa dagaalka nidaamka ay u soo qaadeen iyo nooc u egaa ee wixii khasaare gaadhay, gaadiid wixii lagu qabsaday, inta aan ka warhayo inaan iyadana ka warramo. Intaa ka hor waxaan kaa rabaa inaad muuqaalka share garayso. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir halkeena YouTube. Haddii aad ahayd bahdi hore ku xidhnayd, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aan ku bilowno. Maanta dagaal qadhaadh ayaa dhacay. Dagaalkaa qadhaadh wuxuu ka dhacay laba aag. Huwantii baana soo qaaday weerarkana lahayd. Aag wuxuu ahaa aagga la yahaa Dhuur Madare, oo wuxuu kasii horeeyaa meesha la yahaa Masagan. Waxaanuu kaga beegan yahay, haddii aanan qaldanayn, koonfur bari bay kaga beegan tahay. Waayahay, halkaa dagaal baa ka dhacay meesha la yahaa Masagan, oo ay luuq u soo maraan nimankan iyaga ah, oo halkaa waddadaa Dib Qarax ka timaada ay soo maraan, oo halkaa ay Masagan ka soo gaadhaan ah. Iyadana sida laygu soo wariyey, dagaal baa iyadana ka dhacay. Labadaa aag ayuu maanta dagaalku ka dhacay. Dagaalka ka dhacay halka iyo Dhuur Madare aynu ku horreyn. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal qadhaadh. Markii ugu horreysay waxaa isku dhacay ciidan beeleedkii halkaa joogay ee ilaashanayay deegaankooda iyo niman huwan oo soo weeraray. Huwanta dagaalkeedu qaabku eega, intaynan khasaaraha iyo waxaa soo kordhay u gelin iyo waxa laga qabsaday gaadiid, waxaan doonayaa bal haddayna bays kaaga bilaabo saynu aad isugu fahmo shaxda ay ku soo galeen dagaalka. Dagaalka laftigiisa shax iyo taatikooyin. Shaxda ay dagaalka ku soo galeen ayaan doonayaa horta inaan idinka warramo si sawir guud aan kaaga bixiyo. Nimanka iyaga ahi ee huwantahay waxay dagaalka ku soo galeen qaab la yaab leh. Waxay soo dhigteen tiknikada meel aada u fog. Tiknikada meel bay iska dhigeen. Waxaa soo galay ciidan infantry oo lugeynaya oo aan laba arkayn. Xilliyada dagaalkana meesha tani waa ban, waxaa laga soo arkayaa meel fog, ama siigadooda la arki ama waxa weeyaan gaadiidkaasaa la arki, laakiin markuu qofku lugeynayo meel dhow waad ka arki kartaa. Nimankaasi iyagoo infantry oo gaadiidkii meel fog kaga yimi ayay halkaas soo mareen, oo hubkoodu waxa weeyaan gacanta ay fududtita. Halkaa iyo Dhuur Madaray soo galeen. Waxaaba la arkay nimankii oo ciidankiiba hoosta kaga jira. Halkaasaanay kaga bilaabeen. Markii dambena tiknikadii oo ka fogeyd baa ka daba timi. Halkii uu dagaal qadhaari ka dhacay. Nimankaa Dhuur Madare joogay, ciidan beeleedka oo ciidan ammaanana, waa ciidan inta ciidan ammaano yahay ammaanan oo dhiiran oo waxa weeyaan dagaalyahanaa oo balaayo qaba oo soomajeestayaala ayaa jilibka waastay. Waxaa la yidhi haddii xabadda ugu dambaysa ay dhimanayso ma kici kartaan. Nin weliba halku joogu jilibka saa uga aastay. Waxa weeyaan nimankaa meeshaa waxaa ku gaadhay khasaare aan la malaysan karin. Wax kale iyo kuma garataane cagta iyo calaacashaa la mariyey nimankaa. Casarkii gaabnaaba halkaa laga caraabiyey, halkaasaa la mariyey. Dib Qarax baa feedhaa laga geliyey, waaba la dhaafiyo, halkaasaa la mariyey nimanka. Sida dureemada meydkooda looga tallaabsaday. Halkaa maxaabiis ayaa nimankaa lagagala hadhay. Qaabkaasay hortay dagaalka kusoo galeen iyo taatikada iyo shaxda inay xaggaa ku reebaan waxa weeyaan gaadiidka, ciidan infantry oo lugeynayana ay soo geliyaan. Shaxda tanna waxay ka barteen magaaladii Ceerigaabo ayaamihii siday ku soo galeen. Ciidan infantry oo lugeynaya magaalada soo galay intay gaadiidka meel fog kaga yimaadeen. Waxaanay kaga gaadheen dee guul lama odhan kare, waa kuwii muddo ka yar dagaalamaya halkaa. Qaabkaasay markaa kasoo dheegteen. Waxay ahayn maadaama sigada la arkayo laynoo diyaargaroobayo, nimankii oo iska fadhiya oo waxa weeyaan iska qadaynaya hadday doonaan, oo waa goortu hore bay soo weerareen, aynu ku habsan. Nidaamkaasay kusoo galeen nimankan oo foojigna waa ku dhadhaareen. Adigu dagaalkaas saasuu ku dhacay halkaa iyo waxa weeyaan meesha lahaa Dib Qarax baa la dhaafiyey nimankaa. Magaalada xataa waa laga qabsaday. Saasaa halkaa lagu mariyey nimanka. Qaybta kale ee dagaalku iyadana ka dhacay, intaynan khasaaraha iyo dhimashada iyo u iman dhaawaca inta laga warhayo iyo maxaabiis wixii laga soo qabtay, waxaynu u imanaynaa bal hadda qaybta labaad ee dagaalku ka dhacay. Waa halka iyo Masagan. Halkaa iyo Masagan wadda luuqa bay usoo maraan. Waxaa isku soo xidhaa waddadaa Dib Qarax soo marta ee Fiqi Fuliyo soo marta, halkaa Dib Qarax soo marta ee Masagan martay, halkaa kaga xidhinta meesha la yidhahdo waxa weeyaan Ceeri Gaabo ayay soo mareen. Masagan bay soo gaadheen nimankaa. Iyagana waa la caraabi. Waxaa la mariyey meel halkaasoo la yahaa Dhaabeedo. Halkaasa ardaa laga geliyo, iyana halkaasay ka carraabeen oo waa tageen. Intaasi waxa weeyaan dagaalkii maanta dhacay iyo sawirkiisa guud. Waxaynu u soo noqonaynaa bal hadda wixii khasaare soo gaadhay nimankaa. Abaanduulaha ciidanka qaranka ee qaybta saddexaad oo la waraystay wuxuu sheegay inuu toddoba gaadhi ka hayo. Maxaabiista laga hayaa waa 13, aniga inta laysoo xaqiijiyey. Wayse ka badan karaanoo maadaama dagaalku goob ballaadhan uu ka dhacayay, wax laga yimi oo iminka la qabtaa way jiri karaan ama xilli dambe la qabtaa. Inta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee haddeer la hayo ee lee xaqiijiyey waa 13.
Ee waxa weeyaan kama kacdada rag badan ayaa xaqiijiyeen. Ee way se ka badan karaan oo maxaabiis kale waa soo bixi kartaa, laakiin adigu dhowr iyo tobaneeyada ah ayay kolley ku egaanaysaa. Ee nimankaa intaasaa laga hayaa oo waxa weeyaan ciidan ah, gaadiid intaasaa la sheegay, sida abaanduulaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad uu sheegay. Waxa weeyaan dee wariyaashaydii kalena ayay xaqiijiyeen, inkastoo ay kuwa xaggani waxa weeyaan lix u badinayeen oo dadkaan wareysanaya ay lix sheegayeen, haddana waxa weeyaan abaanduulaha tiisaa lagu raacayo, toddobaa nimankaa laga haya. Taasi waa taa. Nimanka iyaga ah muddo fara badan ayaa la baryayo, la sabaaleynayo, lahaa walaalow, walaalow nabad, war walaalow nabad baa naas laluugale way lahayn colaadaan anagu caana kaga keenin. Nimankaa iyaga ahi hadhugu buuxsamay oo uga buuxsamay halka iyo markii waxa weeyaan laga dagaalamayay Laascaanood loo turaaleynayey oo 25-kii bisha u buuxsamay ayay nimankaasi laad iskaga dhufanayaan. Ayaan dhaweyd baan qaar ku lahaa, waryaadhahen, war hadhuubka waa iska laadaysaane, ma hadhuubkiina iska xejisataan? Xejin kari weyda bahashee, war maabila iyo sanada un haysataan ma leh. Waa idinka arkaya, waa soo maqiiqan yihin. Laba dagaal baa dhacay, labadii dagaal ba Somaliland waa ka ilka xaydhaysata. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dabar sidaa loogaga hayo loogala turayeyna oodaa laga qaado, waxa la isdifaac maadaama iyaga weerar lagu yahay. Meeshii tan iyo buurihii ay ku gaban jireen iyo meelaha godadka ay geli jireen meelaan ahayn oo bannaan cadabaa la iska helay oo garoon cad oo si fiican loogu wada ciyaari karo. Gurigii ay daloolin jireen iyo meelihii kii ay ku jiri jireen waa la iskala baxo, bannaanka la isula tegey. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo majeestayaala iyo ciidan beeleedka deegaanadooda difaacanaya oo waxa weeyaan wuxuu soo weeraray iska celiyo iyaguna aan habran ayaa nimanka askaxa maanta ka guray, askaxa ayay ka gureen. Adigu halkaasaa waxa weeyaan maanta dagaalkaa lagu kala calaf qaado. Haddaba reer Somaliland maxaa la gudboon? Reer Somaliland waxaa la gudboon meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo waxa weeyaan qof ka joogo inay horta foojignaadaan oo ay foojigni galaan. Dalkii waa lasoo weeraray, duulimaad baa lagu soo yahay. Waxa weeyaan inay ummadda tan hadday deegaan tahayna ragga halkaa beri degan ay la difaacaan, oo deegaanku waa ballaaran yahay oo deegaan ballaaran baa halkaa ka jira. Huwan tan isa soo bahaysatayna waxa weeyaan rag waaweyn baa dabada ka wada iyo dowlado waaweyn iyo quwado. Nimankan China dabada ka wada, China ayaa dabada ka wada oo waxa weeyaan diidan Taiwan inaynu la heshiinay. Quwadaha dabada ka wada waxay doonayaan meesha tan inay qoladan dee iska miinaysana iska yaacaysa, anigu ma aqaaniyo, huwantaa dabada laga soo waday lasoo adeegsaday ee shaadhka reeraysan kusoo gabaday ee ummadii shacabka ahayd ee reer Laascaanood iyo reer Beriga Sanaag doonaya inay barakiciyaan, ee si ay iska fahmi waayeen, si ay iska fahmi waayeen, ka fahansanina aanu wax awooda u lahayn. Nimankaa waxa weeyaan dowlado waaweyn baa dabada ka wada. Waxaa loo baahan yahay in la difaaco dalka. Waxaa loo baahan yahay in waxa weeyaan dadka deegaanadooda lagu soo duulay ee nimanka huwantaa loo soo adeegsaday ee barhkood ay Somaliland u dhasheen ee barhkoodna ay meel kale kaga soo dooleen ay kaga yimaadeen, waxa weeyaan in laga difaaco ummadda ka ay maanta haystaan ay ku habsadeen, ama beriga ha jooga waxa weeyaan Sanaag ama beriga Sool ha joogay, shacabka halkaa joogaana waxay u baahan yihiin ciddii ka badbaadin lahayd. Dadka kana iminka ay ku soo socdaana waxay u baahan yihiin inay iska difaacaan. Kuwa jooga galbeeda maanta eeganaya goosha Isaaq iyo ka sheekaynaya Liibaan Samataris baa la celiyey iyo goosha Isaaq baa sidana ka sheekaynaya, adeerow jiidan ay xabaddu taallo halkan waxa weeyaan rag isku arkay tag, halkan rag isku arkay tag. Waxaan leeyahay dadka halkaana waxa weeyaan deegaankaa degan ildheer ha loo lahaado, ha laga warhayo, ha lala difaaco deegaanka, ha lala difaaco. War aad iyo aad baa islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.